Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi. Kuwaas waa kuwii Ilaahay uu hanuuniyey, hanuunkooda ku dayo. Nebi Ayuub calayhi salaam wuxuu caan ku yahay oo tilmaanta uu caanka ku yahay waxay tahay sabarka. Oo markii Nebi Ayuub lagu dhaho waxa kugu soo dhacaya waxay tahay sabarka. Ilaahay subxaana watacaala wixii hanti ahaa wuu ka qaaday. Wuxuu lahaa caruur tiro badan iyo ahal badan, Ilaahay wuu ka qaaday oo dhammaan ehelkiisii wuu waayay markii laga reebo xaaskiisa oo keliya. Nebi Ayuub wuxuu doortay inuu ku sabro xanuunka. Yacni waxaa u furnayd laba wado, mid ah inuu Ilaahay subxaana watacaala baryo, uu yidhahdo Ilaahay xanuunkan iga dulqaad, iyo inuu xanuunkii ku sabro. Xanuunkii ayuu ku sabray. Rabbi innii masaniya dur wa anta arxamu raaximiin. Ilaahu dhib ayaa i taabtay. Yacni xanuunku wuxuu u gaaray meeshii ugu darneyd uu gaaray ilaa iyo xaaskiisii ay gato timaheeda. Ilaahay subxaana watacaalaana xanuunkii wuu ka daaweeyey.
الإسلام ديني ديني خير الديانات، الإسلام دين دين يبعث الحياة، الإسلام ديني ديني خير الديانات، الإسلام دين دين يبعث الحياة.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan bilaabeynaa barnaamij la yidhaahdo Fabihudaahu Muqtadi, hanuunkooda ku dayo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii loo sheegay nebiyadii iyo rusushii magacyadooda iyo qisooyinkooda, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi. Kuwaas waa kuwii Ilaahay uu hanuuniyey, hanuunkooda ku dayo. Waxaan ugu talagalay inaan soo qaadano tilmaamo ay leeyihiin nebiyada, yacni marba inaan tilmaam gooniya soo qaadano, kadibna aan uga hadalno nebigaas iyo dhaqankaas uu lahaa, sidii anaga aan ugu dayan karno. Waxaanu ka hadlaynaa maanta Nebi Ayuub calayhi salaam. Nebi Ayuub calayhi salaam wuxuu caan ku yahay oo tilmaanta uu caanka ku yahay waxay tahay sabarka. Oo markii Nebi Ayuub lagu dhaho waxa kugu soo dhacaya waxay tahay sabarka. Siduu u sabray Nebi Ayuub calayhi salaam? Wuxuu lahaa Nebi Ayuub calayhi salaam dhul, yacni hanti noocyadeeda kala duwan, dhul, beero, guryo, maxaa la dhahaa, iyadoo hanti caadi ah. Kadibna Ilaahay subxaana watacaala wixii hanti ahaa wuu ka qaaday. Wuxuu lahaa caruur tiro badan iyo ahal badan, Ilaahay wuu ka qaaday oo dhammaan ehelkiisii wuu waayay markii laga reebo xaaskiisa oo keliya. Nebi Ayuub wuxuu qabay jir caafimaad qabo, haddana caafimaadkiisii wuu waayay. Oo waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa nebiyada midka ugu daran ee jirkoodii lagu imtixaanay. Intaasoo dhan Nebi Ayuub calayhi salaam markuu waayay, muddo dheer ayuu haddana xanuunkii la xanuunsanaa oo dhibaatadii uu ku jiray. Dadka qaar waxay yidhahdaan 3 sano ahayd, waxaa kaloo la yidhahdaa 7 sano way ahayd, sidoo kale waxaa la yidhahdaa waxay ahayd muddo 18 sano ah. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala ayaa og waqtigii ay ahayd. Laakiin waxaa cad oo la hubaa inay tahay muddo dheer inuu xanuunsanaa Nebi Ayuub calayhi salaam. Keliyana oo cidda garab taagnayd ay ahayd xaaskiisa. Nebi Ayuub wuxuu doortay inuu ku sabro xanuunka. Yacni waxaa u furnayd laba wado, mid ah inuu Ilaahay subxaana watacaala baryo, uu yidhahdo Ilaahay xanuunkan iga dulqaad, iyo inuu xanuunkii ku sabro. Xanuunkii ayuu ku sabray ilaa iyo ay timid maalin. Waxaa la yidhaahdaa waxaa dhacday in xaaskiisa ay u keentay cunto ka duwan cuntadii ay u keeni jirtay, laannu hantidii way dhammaatay, wax walba way dhammaadeen, dadka usoo shaqayn jirtay. Laakiin cunto waxay keentay ka duwan cuntadii horey u keeni jirtay oo ka fiican. Kadibna wuxuu yidhi: wallaahi ma cunaa ilaa aad ii sheegto meeshii aad ka keentay. Waxay ku tiraahday waxaan ka keenay, yacni timaheeday furtay, timaheeday tusay, waxay ku dhahday tintaydii ayaan gaday. Kadib ayuu wuxuu yidhi: rabbi innii masaniya dur wa anta arxamu raaximiin. Ilaahu dhib ayaa i taabtay. Yacni xanuunku wuxuu u gaaray meeshii ugu darneyd uu gaaray ilaa iyo xaaskiisii ay gato timaheeda. Ilaahay subxaana watacaalaana xanuunkii wuu ka daaweeyey. Waxaa la yidhaahdaa qaabkii looga daaweeyey, wuu sujuuday, Ilaah wuu baryey, wuxuu yidhaahday Ilaahayow fadligaagan kugu weydiisanayaa dhibkan ay taabtay inaa iga dulqaato. Sujuudii kama kicin, wuu fiicnaadaa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa wuu baxay oo xaaskiisa waxay u waday inuu soo xaajo guto, kadibna way kasoo yaro daahday. Markaasa Ilaahay wuxuu ku yidhi: urkud birijlika hada muqtasalun baaridun wa sharaab. Haddaba maxaan anaga ka faa'iideynaa? Imtixaan walbo adigoo aad imtixaanan tahay, imtixaankii Nabi Ayuub calayhi salaam wuu ka yaryahay.
Wuu ka hooseeyaa, liannu nebiyada iyuu Ilaahay subxaana watacaala cidda ugu badan oo imtixaanay u ka dhigay. Nebiyada dadka ugu badan oo ugu imtixaanan ah. Sidoo kale waxaa la isku imtixaanaa xasba aliimaan, siduu Nabiga sal alay slam noo sheegay. Hadduu adiga dhibka ku haysto, ka nebiyada wuu ka yaryahay, ka Nebi Ayub calayhi salaam khaasatan, maadaama uu ahaa nebiyada kii ugu darnaana, wuu ka yaryahay. Waxaa jirta wax walbo xikma ilaahiya. Ilaahay subxaana watacaala xikmad uu ka damacsan yahay uu u sameynayo qofkan imtixaankan iyo waxyaabahan uu ku sameynayo. Haddii ciyaal lagaa qaatay, xikma min Allah ay ahayd. Haddii xanuun uu kugu dhacay, sidoo kale xikmad Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ka imaaday. Waxa ugu daran mataqaanaa in lagu imtixaano inaad sameysid waxa la yidhaha tadamur, inaad dhibsatid: "Ilaah, maxaa waxaa igugu dhacayaan? Ilaah, maxaa sida igu sameynaysaa? Ani Ilaahay ma i jecla miya?" Taasoo keenayso in lagaa dib dhigaba ducooyinkaagii iyo baryadaadii in adiga laga aqbalo. Waxay u baahan tahay sabarka. Soomaalida waxay tirahdaa waa sibir, yacni sibir wuu ka qaraar yahaa la dhahaa, yacni wuu qaraar badan yahay, wuu dhib badan yahay. Waxaa jira nin oo xikmad badnaa, wiil u shaqeynaya wuxuu ku dhibay tadamurka, yacni is cuncun. Is cuncun waxaa qofka in intaa shaqo loo diro is cuncuno asagoo dhidhibsanayo wixii inuu sameeyo. Wuxuu ku yiri marka: "Soo bax, bakeeri soo qaado, cusbo ku shub, biyana ku shub." Wuu soo baxay canuga isagoo la yaaban wuxuu sameynayo, liannu xakiimkan wuxuu ka yaabay canugan iscuncunkiisa. Wuxuu yiri: "Bakeerigan soo qaad." Cusbadii ku shubay bakeerigii, biyuu ku shubay, wuxuu yidhi: "Cab." Asagoo la yaaban uu cabay biyihii oo tuftufaya qaybtii ugu dambeysay. Kadib wuxuu ku yidhi: "Sidee ahaayeen?" Wuxuu ku yidhi: "Way kharaaraayeen, yacni cusbo miiranay ahaayeen waxa." Okay, wuxuu ku yidhi buxayra yar, meel yaroo biyo ku jiraan yareed, wuxuu ku dhahay: "Ku shub." Marka meel weyn ay ahayd, meeshii cusbada ku shubay. Wuxuu ku yidhi: "Hadda bakeeriga soo qaado, ku cab." Wuu soo qaatay bakeerigu, ka cabay. Wuxuu ku yidhi: "Biyaha sidee ahaayeen?" Wuxuu ku yidhi: "Way macaayeen." Wuxuu ku yidhi: "Waa sidan, yacni nolosha adiga qaabka aad u dhadhaminaysid, yacni qalbiga aad kusoo dhaweynaysid mashaakilkay ku xiran tahay qaabka mashaakilka ay kugu dhadhami doonaan. Haddii maxaa la lahaa aad qalbi waasac kusoo dhaweysid, qubuul haddaad samaysid, haddaad aqbashid dhibtan kugu dhacayso, haddii aad samaysid tawakul, waxa Ilaahay subxana watacaala inaad tala saaratid, in aad haddii aad ogaatid in Ilaahay subxaana watacaala dhibkan kuuma keenin ilaa lixikmatin minhu, yacni Ilahi subxana watacaala xikmadu ka damacsanaa waxaan inay kugu dhacayaan. Haddaad xikmaddaas aad ogaatid, aad ku sabirtid, qalbigaagana waasicay u noqonaysaa, mashaakil badanna kuguma sameynaysa, yacni nafsadaada culays badan kuguma noqonaysa. Culayska ku haysta xajmigiisa iyo xajmiga nafsiyan aad u dareemaysid waxay noqonayaan waxaan isku mid ahayn. Laakiin marka aad qalbi dayiqa oo ciriiri aad kusoo dhaweysid, dhibaatooyin kugu dhaca waxay kuu keenayaan dhibaato kasii daran. Yacni xanuunkii iyo dhibtii ku haysatay waxaa kugu darsoomaya inaad nafsiyan usii xanuunsatid, inaad noqotid qof yacni Ilaahi subxaana watacaala aanan ku qanacsanayn waxyaabaha uu sameynayo. Taasna waxay ku keenaysaa dhibaato tiro badan oo diiniyan ah iyo sidoo kaleentood nafsiyan inay saameyn kugu yeelato, shakhsiyadaada sidoo kale inay saameyn ku yeelato. Waa mahadsantihiin.